أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، وكلا كيني كتابك رياض الصالحين في كلام من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه، وكتابك قولك رسولك قيب كميدة لغو أروريي oo uu ku soo ururiyey Imaam Nawawi raxmat ullaahi caleyh wacala almuslimiina jamiican. Waxaynu maraynay baabka 42aad oo ku saabsanaa ehlu beytka rasuulkeenna in la karaameeyo, fadligoodana laga hadlayo ayuu ka soo hadlayay. Gebagabihii ayaynu maraynay baabkaas oo wakhtigu inaga soo gaadhay casharkii kan ka horreeyey. Casharkii kan ka horreeyey wuxuu inoo qeexay man hum ahlu beyti rasuulillaah, yay yihiin ehlu beytka rasuulkeennu. Waxa markaa xadiidkan ku qeexayay Sayd binu Arqam ayaa wuxuu yidhi ahlu beyti rasuulillaahi waxaa la isku yidhaahdaa Cali iyo intuu dhalay, Caqiil iyo intuu dhalay, Jacfar iyo intuu dhalay, Cabaas iyo intuu dhalay. Intaasaa sadaqadu ay xaaraan ka ahayd, sakada inay cunaan, tafiirtaa wixii ka yimaada, haweenka rasuulkuna inay ahlu beytka ka mid yihiin ayuu xadiidkaasi inoo sheegay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, alaa hooyey, nebigaa odhanaya, wa innii taarikun fiikum thaqalayni, laba aad iyo aad u miisaan badan baan idinka tegey. Axaduhumaa kitaabullah, midkood waa kitaabka Ilaahay, huwa xablullaahi, waa xadhigga Ilaahay ee idiin dhexeeya idinkiiyo Ilaahay. Man itabacahu, ninkii yani xadhiggaa raaca, kaana cala alhudaa, nin hanuunsan buu noqon, ruux hanuunsan. Waman tarakahu, ninkii xadhiggaa iska daaya, kaana calaa dalaalatin, ambad ayuu ahaan doonaa. Wacan ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma can Abi Bakr Asidiiq, ibni Cumar, Cabdillahi bni Cumar wuxuu ka warinaya Abaabakr Asidiiq mowquufan calayhi, waana war aan dhaafsanayn Abaabakar, kalaamkan Abaabakar baa iskale. Abaabakar wuxuu yidhi annahu Abaabakar qaala wuxuu yidhi arqubuu Muxamadan, war ilaaliya Muxamed, fii ahli beytihi, ehlu beytkiisa ku ilaaliya. Arqubuu macnaheedu waxa weeye raacuu ilaaliya, waxtarimuu oo xurmeeya, wa akrimuuhu oo nebiga ku karaameeya. Haddaad nebiga karaamaynaysaan ehlu beytkiisana ku ilaaliya oo ehlu beytkiisa ku xurmeeya, ayuu Sayidinaa Cumar dadka, yani Abaabakar uu dadka ku odhan jiray. Baabka 44aad, baabu tawqiiri alculamaa'i waalkibaari wa ahli lfadli. Waxaa baabkani uu tilmaamayaa inuu xaq u leeyahay dadka culimada ah iyo dadka ayniga ehe da-da ah iyo dadka qiimaha leh ummadda shacbiga, yani muraayadooda ah, yani in la karaameeyo oo la weyneeyo. Tawqiirku waa weyneynta. Wa taqdiimihim calaa gayrihim, in dadka kalena laga horreysiiyo oo la ikraamo oo la hormariyo. Wa rafci majaalisihim, meesha la fadhiisinayana macno loo yeelo oo la qiimeeyo. Wa idhaari martabatihim, in la muujiyo karaamada iyo martabada ay joogaan. Intaasoo dhan muslimiinta lagu leeyahay inay labeenta iyo muraayadda ummadooda ay qiimeeyaan si iyagana loo qiimeeyo. Waayahay, markaa ruuxii qiimeeye qofka ka weyn wuxuu rasuulku ugu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam xadiid soo socda in isagana Rabbi siin doono markuu weynaado cid qiimaysa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay gudboon yihiin, miyay siman yihiin nin cilmi le iyo nimaan cilmi lahayn? Inamaa yatadakaru ulul albaab, warka la sheego waxaa ku cibro qaata waa dadka caqliga leh. Wacan Abi Muusa, can Abi Sacuud Cuqba bnu Camr Albadriyi Alansaariy radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu lah sal allau alay wasalam, nebigaa yidhi, yaumu lqowma, qowmka waa inuu salaada tukiyo, aqra'uhum likitaab illaah, ninka ugu yani qur-aanka ugu badiya, ninka ugu xifdiga badan ayaa dadka imaamu noqonaya. Fain kaanuu fi lqur'aani sawaa, hadday qur-aanka isku in ay wada taagan yihiin, fa aclamuhum bisunna, ninka axaadiidta rasuulka ka badan ayaa deedna markaa qaadanaya booska. Labadii qur-aanka hadday ku siman yihiin, sunnada nebiga iyo axaadiidta nebiga kii haddana horeeya baa imaamkii noqonaya. Fain kaanuu fi sunnati sawaa, hadday isku Qadarba ka joogaan xagga sunnada iyo axaadiidta nebigana, fa aqdamuhum hijratan, kii ku soo horreeyey hijrada ayaa tukinaya. Fa in kaanuu hadday noqdaan fi lhijrati sawaa, hadday isku xilliba soo hijroodeen, qur-aankiina ku siman yihiin, sunnada nebigana ku siman yihiin, oo saddexdaaba ay iska la-eg yihiin, fa aqdamuhum sinan, xagga cimriga iyo da-da ayaa deedna lagu horreysiinaya, ka da-diisu horeyso. Walaa yu'ammanna yaan la tukinin alrajulu ninka, walaa ya'ummanna yuu tukinin alrajulu ruux alrajula ruuxa kale fii sultaanihi, meesha ninkaasi uu iska leeyahay uu ka taliyo, nin kaleeta intuu u yimaado imaambaanka ugu noqonaya yay dhicin. Mathalan nin baad soo boqotay ruux, gurigiisii baa la fadhiyaa ama xafiiskiisii baa la fadhiyaa, salaadii bay gaadhay, inaad tidhaahdo anaa kaa cilmi badan oo ku tukinaya socon mayso. Ninkaasi isagaa meesha xaq u leh, hadduu kuu idmana wuu ku horreysiin, haddii kalese isagaa ku tukinaya, waanaad ku daba tukanaysaa haddii uu faatixada saxayo. Walaa yaqcudu yuu fadhiisanin ruuxna fii beytihi gurigiisa calaa takrimatihi, meesha lagu karaameeyo u khaaska ah, ilaa biidnihi, in idamkiisa uu ku fadhiisto mooyaane. Mathalan xafiis baa timi, xafiiskaa laba kursi baa yaalla, kursi waxaa loogu talagalay ninka maamulaha ee markaa aada u timi, kursina halkaasuu yaallaa. Labadii kursi oo bannaan baa timi, waad garanaysaa kursigani inuu yahay ikraamkii ninkan xafiis kale, inaad iska soo wareegto kursigiisa aad ku fadhiisato maya, ilaa isagu uu ku qadimuu yidhaha kursigan fadhiiso mooyaane. Haddaad gurigiisii ama xafiiskiisii ugu timaadana oy salaadii idin gashana, adigu tukin maysid ilaa biidnihi, inuu idamkiisa kugu siiyo mooyaane imaamnimada. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo uu u sugnaatay saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Mascuudin, waxay odhanaysaa fa aqdamuhum silman. Haddii maalan labadii qur-aanka ay ku kala ku siman yihiin, xadiidkii ku siman yihiin, da-dii ku siman yihiin, haddii markaa labaduba gaalnimo ay ka soo islaameen, koodii soo hor islaamay ayaa baabkaa iskale iyo darajada. Bedela sinan, halkii uu sini ka yidhi fa aqdamuhum sinan, kii cimriga ku weyn halkuu xadiidku ka ahaa kii hore, ayaa halkaa bedelkeeda silman ay riwaayo kale odhanaysaa. Ee islaaman baa looga jeedaa soo islaamnimo, yani dadkii yani gaaladaha soo islaami jiraan laga wadaa, de inagu islaamnimaan ku dhalanayba. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxayd yaumu lqowma, qowmka waxaa imaam u noqda aqra'uhum likitaab illaah, ruuxa ugu aqrin badan ee ugu aqoon badan kitaabka alleh, wa aqdamuhum qiraa'atan, xagga qiraa'adana ugu horeeya. Yani fain kaanat qiraa'atuhum sawaa, haddii qiraa'adoodu ay siman tahay, falyaummahum ha tukiyo aqdamuhum hijratan, kooda ugu soo horeeya hijrada. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa, hadday hijrada ka siman yihiinna, falyaummahum ha tukiyo akbaruhum sinan, kooda da-da weynle. Waalmuraadu bisuldaanihi, ereyga uu yidhi suldaankiisa nina yaan lagu tukinin, maxalu wilaayatihi, waa makaanka isagu uu iska leeyahay ee uu maamulo ayaa looga jeedaa saldanada, aw ilmowdacu aladii yakhtasu bihi, ama meesha isaga u gaarka ah yaan lagu tukinin, xeradaa isagu haysto isagaa ka imaam noqonaya. Wa takrimatihi, kelmadda aynu soo maray, bifatxi taa'i, ta'da waa la kordhigayaa, wa kasri raa'i, ra'da kaafka ka dambaysana waa la hoos dhigayaa. Wa hiya kelmaddaasi maa yanfaridu bihi, wuxuu la gaar yahay weeye ruuxu isagu iska leeyahay, min firaashin hadday gogol tahay, wa sariirin hadday sariir tahay, wa naxwihimaa iyo wixii la mida, oo kursigii iyo meeshuu fadhiisanaya u khaaska ahayd iyo baa laga wadaa, meesha isagu lagu karaameeyo oo kelidii uu iska leeyahay baa laga wadaa. Wa canhu, can raawi lawal radi allahu tacaala canhu, waa Ibnu Mascuude, qaala wuxuu yihi kaana rasul lah sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu ahaa yamsaxu mina manaakibana, nebigu wuxuu garbaha ayuu sidaa noo masixi jiray fi salaati, markuu salaada nasimaayo oo safka intuu dhex maro ayaa qolada uu dhabarkooda marayo ayuu gacanta sidaa u dulmarin jiray. Wuxuu nagu odhan jiray markuu garbaha saa noo salaaxo, istawu sinma walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, fatakhtalifa quluubukum, ay ka dhalato kolkaa in qalbigiinu iskhilaafo oo aad cadaawad isu qaadi doontaan. Liyalinii minkum, aniga ha igu soo xigsado, ulil axlaami wannuha, dadka caqliga leh ee qaangaadhka ah. Alaxlaam waa maskaxda, wanuhana waa garashada, waa isku midun. Dadka waayeelka ah ee caqliga lihi ha igu soo xigsado.
Uma aladiina yaluunahum, dabadeedna ciddii kusii xigsanaysay ha ku xigsato. Uma aladiina yaluunahum, kuwii kale kusii xigay. Sidaa darteed baa culimada islaamku waxay yidhaahdaan ubadka yaryar waa inay iyagu safka labaad yeeshaan, waayeelkuna safka horuu yeelanaya, haweenkuna safka saddexaad bay yeelanayaan. Sidaasaa xuquuqda safka masaajidka loo kala leeyahay. Macnuhu ma aha marka ilmaha yar la leeyahay safka labaad baad leedahay in la xaqiraya, waa la tababaraya. Haddii safka uu ku soo aado oo imaamkii uu soo cidhiidhyado halkii ku beegnayd, waxaa dhici karta in imaamka weysadu ka jabto, waxaa dhici karta inuu imaamkuba suuxo isagoo salaadii ku jira. Qof aqoon u lahoo halkii kasii wadi kara jamicii salaada ayaa loo baahan yahay. Sidii Sayid Cumarba markii tooraydu ku dhacday, qofkii ugu xigay ee caalimka ahaa uu hore u maray, dabadeedna salaadii la dhammaystirtay. Marka waxaa rasuulku uu siiyey xuquuq buu cid walba siiyey. Yarkanuu markuu weynaado isna safka horuu leeyahay, laakiin inta uu yar yahay ciddii wax ka qaban karta hadday salaadu qaldanto ayaa safka hore iska leh. Waana xadiid saxiixa oo Muslim baa warinaya. Caruurta hadday yani mumayis tahay oo 7 jir ay gaadho, masaajidada laga caydhin maayo, laakiin xaqoodaa lagu tababarayaayo waxay leeyihiin safka dambe ayay leeyihiin. Rawaahu Muslim. Wa qowluhu sala Allahu caleyh wasalam, hadalka uu yidhi nebigeenu, liyalinii, ha iisoo xigsado, huwa bitakfiifi nuuni, waa nuunka liyalinii nii baad odhanaysaa, nuunka hashadin, walaysa qablaha yaa-un, nuunka iyo laamkana wax ya-ahi uma dhaxayso sida ay u qoran tahay. Waxaa kaloo la wariyey bitashdiidi nuuni maca yaa-in qablaha, in nuunta la shado, laamka iyo nuunta dhexdoodana ya la keeno. Layaliyannii, liyaliyannii aad tir, liyaliyannii, liyaliyannii, oo laamka iyo nuunta dhexdooda ya baad keenaysaa, nuunkana waad shadaysaa. Liyaliyannii saana inaad u aqrido waa la soo wariyey. Wannahyu alcuquulu wannuha, kelmadda ah ee xadiidka ku jirtay waxaa loo jeedaa annuha waa caqliyada, alcuquul baa la yidhaha. Wa ulul axlaami, ulul axlaam maxaa loo jeedaa? Hum ulbaaliquuna, waa dadka qaangaadhka ah baa laga wadaa. Waqiila waxaa la yidhi ahlulxilmi waalfadli, waa dadka yani xilmiga caqliga leh iyo fadliga iyo miisaanka kuleh shacbiga dhexdiisa, dadka miisaanka ku leh ayaa safka hore gelaya. Laakiin dadka waaweyni de inay dib dhacaan iyana ma aha, oo nabigeenu waa ka digo, wuxuu yihi war dib ha u dhicina si aan Ilaahay dib idinku dhigin. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudin radi Allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu lah sal allahu alay wasalam, nebigaa yidhi liyalinii, ha iisoo xigsadaan, minkum idinka ulul axlaami, dadka qaangaadhka ah, wannuhaa ee caqliga leh, uma aladiina yaluunahum, deedna ha kusii xigsadaan kuwa kale, halaatan, saddex jeer buu martabada saa u kala dhigay. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa buu nebigu yidhi, wahayshaati alaswaaqi, suuqa iyo qaylqayladiisa inaad ka mid noqotaan. Dad markaad suuqa maraya iska qaylqayliya sidii dadkii maxaanku idhaahdaa darbijiifta ahaa, taasoo kale ha yeelanina, karaamadiinay wax u dhimaysaa. Hayshaat waa buuqa wey. Wacan Abi Yaxya, waqiila waxaa la yidhi Abi Muxamedna waa la odhan jiray, Sahal binu Abi Xantata ayaa la odhan jiray magaciise, bifatxi lxaa'i, xada la kordhigo, almuhmalati bilaa dhibicda, wa iskaani thaa'i, thada yani la reebo, almuhallathati ee saddex dhibicleyda ah. Alansaariyi, ansaari buu ahaa, alansaariyi ansaariga ahaa. Waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi intalaqa Cabdulaahi bnu Sahl, Cabdilaahi bnu Sahl baa socday, wa Muxayisatu binu Mascuudin, iyo nin la odhan jiray Muxayisa bin Mascuud, ilaa Khaybarata, meesha Khaybar la yidhaaho markaa Yahuudda ay deganayd intii aan laga saarin Yahuudda ayay labadaas saxaabi ay tegeen. Wahiya yowmaidin, maalinta caynkaasay tegeenna, sulxun, waxaa dhex yaalay Yahuudda iyo muslimiinta heshiis ayaa u dhexeeyey. Fatafaraqaa, dabadeedna mid walbaaba dantiisii ayuu dhan ugu kacay. Markay Khaybar yimaadeen baa labadii ruux midba meel aaday. Fa ataa Muxayisatu, deedna waxaa yimi ninkii Muxayisa la odhan jiray, ilaa Cabdilaahi bni Sahlin, ninkii Cabdilaahi bnu Sahli buu u yimi, wa huwa ninkiioo yatashakhasu ku dhex galgalanaya, fii damihi, dhiiggiisiibuu ku dhex galgalanayay, qatiilan, waana la dilay. Isagoo inta la gowracay dhiiggiisii ku dhex galgalanaya ayuu u yimi. Labadii nin mid ahaan baa kolkaa Yahuuddii dishay. Fadafanahu, ninkii waa u aasay. Uma qadima almadiinata, magaaladii Madiine ayuu yimi.
Faintalaqa Cabduraxmaan ibnu Sahl, deedna way dhaqaaqeen nin Cabdiraxmaan ibnu Sahl laydhaa iyo Muxayisa oo goobjoog meeshii ninka lagu dilay joogayba, wa Xuwayisatu iyo ninkan Xuwayisa laydhaa ibna Mascuudin. Labadan wiil Muxayisa iyo Xuwayisa, labadaas waxaa dhalay oday Mascuud la yidhaahdo. Labadaas isku walaalbay ahaayeen iyo odaygaasoo ka weynaa. Saddexdaa nin ayaa ila Nebi sala Allahu caleyh wasalam, saddexdaa nin baa deedna nebiga u yimi. Fadahaba Cabdiraxmaan, ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo ayaa doodna wuxuu doonay yatakalamu. Ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo deedna ugu da'yaraa saddexda nin ayaa raba, ayaa doonay inuu arrinta marka hore furfuro oo uu ka hadlo ujeeddada nebiga ay ugu yimaadeen. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: "Kabir, kabir, Cabdiraxmaan, oo waa lagaa wen yahay dadka, yani kabir, weyne oo u ogolow dadka kaa waaweyn horta ha hadlaane." Wa huwa axdathu lqowmi, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninka ugu da-da yar leh. Fasakata, wuu aamusay. Fatakallama, labadii ninee ilmo Mascuud ayaa hadalkii u kala dambeeyey oo hadlay. Faqaala, markaasuu nebigu ku yidhi: "Ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Wataxiquuna, markaa aydin aada mutaysataan, qaatilakum, qaatilkiina magtiisii aan idin laydiin xaqiijiye, ma ku dhaaranaysaan inay nimankaasu dileen?" Wadakara xadiid buu soo sheegay me tamaam alxadiidi, xadiidka qeybtiisii kale ayuu halkaa ka sii waday. Muttafaqun caleyh, xadiidkaasi waa xadiid muttafaqa weeye. Qowlka uu yidhi nabigeenu "Kabir, kabir", macnaha waxay ka dhigan tahay yatakalamu alakbar, ha hadlo qofka kaa weyniyo u kaadi ayay ka dhigan tahay. Can Jaabir radi Allahu tacala canhu ana nabiy sal alla alay slam kaana, waxaa nabigeenu yajmacu bayna arajulayni, laba nin buu qabri isugu geyn jiray, fii qatla Uxudin, dagaalkii Uxud ee 70-ku ay shahiideen. Markii xabaalihii la qodi kari waayey ayuu nebigu laba laba iilka yani isu raacin jiray. Yacni fi lqabri wuxuu isu raacinaya, waxaa laga jeedaa qabrigu israacinayay, iil keliyu wada dhigi jiray. Uma yaquulu, markaasuu nebigu odhan jiray markuu iilka dhigayo: "Ayuhumaa akbaru akhdan lilqur'aan?" Labada nin oon iilka dhigayno labadooda kee ugu badnaa qaadashada qur-aanka oo ugu xifdi badnaa? Fa idaa ushiira lahu, marka la tilmaamo, ilaa axadihima, midkood marka la yidhaha kaasaa qur-aan badnaa, qadamahu fi laxdi, iilka isagoo xagga hore marin jiray. Rawahu Albukhaariyu. Xataa qabriga haddii aad ismutaysataan waa lagaa horreysiinaya kii kaa qur-aan badan. Wa can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma ana nabiy sal ly slm qaala, wuxuu yidhi: "Araanii fi lmanaami, araanii, waxaan arkay oo lay tusay, filmanaami, manaam waxaan ku arkay, atasawaku, anigoo cadayanaya ayaan manaam ku arkay, bisiwaakin, caday baan ku cadaynayay. Fa jaa-anii rajulaani, dabadeedna manaamkii laba nin baa iigu yimi, axaduhumaa akbaru min alaakhari, mid baa ka kale ka weyn. Fanaawaltu, waxaan u laacay, asiwaaka, cadaygii, alasqara, kii yaraa baan isidhi aada siisid. Faqiila lii, markaasaan dhawaaq baan maqlay igu odhanaya: "Kabir, weyne," bimacnaa ka weyn ku horreysii. Fadafactuhu ila alakbari minhuma, labadooda kii weynaa baan deedna cadaygii siiyey. Rawaahu Muslim yani musnadan, xadiidka oo musnad ah, walbukhaariyu tacliiqan, xadiidkan tacliiq ahaan isagoo mucallaqa oo aan asalka kitaabka ka mid ahayn buu Bukhaarina uu kusoo qaatay. Wa can Abi Muusa radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, wuxuu nabigeenu yidhi: ina min ijlaali illahi tacaala, inaad Ilaahay karaamaysood weynayso waxaa ka mid a ikraama dishaybati, qof cira leh inaad karaamayso. Ilaahay baad karaamaysay oo ku amray ood sharaf baad ku helaysaa. Ikraamu dishaybati almuslim, ruux ciroobay oo muslima inaad karaamayso, karaamaynta Ilaahay bay soo hoosgelaysaa. Wa xaamili lqur'aani, inaad karaamayso dadka qur-aanka xifdisan, hayra alghaali fiihi, aan qur-aanka aada iyo aada ugu yani isugu adadkaynin oo waxyaalihii, maxaanku idhahdaa, basiidka ahaa wax ad adag intuu ka dhigo deedna bidca halka ay kula gasho. Waljaafi canhu, iyo isagoo xaamil alqur'aana haddana qur-aankii ka dheeraado, kutub xoor noqday. Laba ruux oo kutub xoora, laba ruux oo xaafid alqur'aana, qur-aanka dartii lagu karaamayn maayo. Ninku haddii uu ka tago dabacsanaanta iyo dhimirsanaanta oo si macruufla dadka uu wax ugu sheegi waayo, oo si ad adag oo qallabsan oo diinta dadka uu ka firdhinayo uu diinta ugu dhaqmayo, iyo ninka kitaabkii intuu bartay sooba milicsan waaye ka fogaada ee akhriskiisii iyo ku dhaqankiisii ka fogaada, haddana xaamil alqur'aana, labadaa wixii aan ahayn ee xaamil alqur'aana ninka karaameeya. Wa ikraama da sultaani almuqsiti, Iyo ruux waa in la karaameeyo di sultaani, ninka maamulka haya, almuqsidi ee caadilka ah. Ninka maamulka hayeen caadilka ahayn ikraam la siin maayo, laakiin ninka suldaanka ee boqorka ah ee caadilka ah in la karaameeyo oo la ikraamo oo la xurmeeyo waxay ka mid tahay min addiin iyo karaamaynta Rabbi. Xadiidun xasanu rawaahu Abu Daa'uud. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allahu tacaala canhum qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laysa mina man lam yarxam sagiirana, naga mid ma aha ninkan ilmaha iyo caruurtayada kaayaga yar aan u naxariisan, wayacrif sharafa kabiirana, aan garanin haybadda iyo sharafta kaayaga weyn. Kaayaga weyn ninkaan karaamayn, kaayaga yarna aan u naxariisan, naga mid ma aha buu nebigu yidhi. Rawaahu Abu Daawuud Tirmidi, waqaala Tirmidiyu xadiidun xasanu saxiix. Wa fii riwaayati Abi Daawuud xaqa kabiirina, ay wayacrifa aan garanin xaqa kabiirina, kabiirka kaayaga weyna xuquuqdiisa ninkii aan garanin ee duudsiya naga mid maaha. Wacan Maymuuna bin wacan Maymuuni binu Abi Shaybin raximahu llah, wuxuu warinayaa taabicigaasi ana Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha, mara bihaa saa'ilun, nin baryootamaya oo dawarsanayaa soo maray Caaisha. Fa actathu, waxay deedna siisay, kiswatan, waslad yar ayay siisay. Wa mara biha rajulun calayhi, waxaa kaloo soo maray nin oo calayhi hiyaabun, maryuu xidhan yahay, wa hay-atun, qaab dhismeedkiisaa fiican, si fiican buu isu soo qurxiyey. Fa aqcadathu, ninkii way fadhiisisay. Fa akalat, markaasaa raashin ku filan ay siisay. Waa halka Soomaalidu ay ku tidhaahdo hugaaguna wuu kula baryo tagaa. Ninkii hore nin iska, maxaanku idhaahdaa, dareensan oo aan yani isagu iskaraamaynin buu ahaa, oo dhar jeexjeexan oo bahdelan xidhan. Dabadeedna hal wasladay siisay, wuu iskaga tegey. Nin aada iyo aada isooga shaqeeyo aan isbahdelayn, laakiin dantu haysaa u yimi. Dabadeedna iyana way karaamaysay, meel bay fadhiisisay, raashin bay si karaamo leh ugu dhigtay. Faqiila laha, waxaa la weydiiyey fii daalika, sidan ay u dhaqantay. Faqaalad, waxay tihi: qaala rasuul lahi sal allau alayh wasalam, nebigaana baro nagu yidhi: anzilu nnaasa manaasilahum, dadka waxaad fadhiisisaan, aada dejisaan, nin walbaba halkuu isdhigo, nin walba maqaamkuu leeyahay siiya ayuu nebigu nagu yidhi. Ninkana nin iska, maxaanku dhahdaa, isbahdelay buu ahaa, isaga isduleeyey, marka qiimo badan isagaa isu yeeli waayey. Ninkana naftiisa waa karaameeyey, baahina way haysaa, annana waan karaamaynaynaa. Oo nabigaa nagu yidhi: anzilu nnaasa manaasilahum, nin waliba maqaamka uu leeyahay ha la fadhiisiiyo. Laakiin qaala, wuxuu yidhi Maymuunun laa yudrik Caaisha. Waxay yidhahdeen rawaahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud baa xadiidkan warinaya. Laakiin qaala, wuxuu yidhi Abu Daa'uud: Maymuunun, ninka la yidhaha Maymuun, lam yudrik, muu soo gaadhin Caaisha. Maymuun iyo Caaisha nolosha iskumay soo gaadhine, cid baa u dhexaysay oo Maymuun xadiidka Caaisha gaadhsiisay. Oo xadiidku markaa sidaa wuxuu noqonayaa mursal buu noqonayaa, waa kala go-an yahay. Waqad dakarahu Muslimun, Muslim baa wuxuu fii awali saxiixihi, saxiixiisa wuxuu ku soo qaatay cinwaan, tacliiqan, cinwaan ahaan buu usoo qaatay. Faqaala, wuxuu yidhi: wadukira can Caaishata radi allahu tacaala canha, waxaa la sheegay Caaisha qaalat inay tidhi: amaranaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigaana amray, an nunzila, inaan dejinno, annaasa, dadka, manaasilahum, halkay mudan yihiin iyo makaankooda. Wuxuu leeyay markaa isagu wadukira siiqatu tamriid buu ku wariyey Muslim, oo waxaa la sheegay Caaisha inay nebiga ka soo warantay inuu nebigu yidhi: anzilu nnaasa manaasilahum, an nunzila buuna amray inaan dejino annaasa, dadka, manaasilahum, halkay mudan yihiin iyo halkay degan yihiin, oo yani xaq ay u leeyihiin macnaha. Wadakarahu alxaakimu Abu Cabdullaahi fii kitaabih. Xadiidkan waxaa isna sheegay Alxaakim baa soo wariyey, kitaabkiisa ku qoran yahay Macrifatu Culuumi Alxadiid, kitaabka uu u bixiyey Macrifatu Culuumi Alxadiid. Wa qaala huwa xadiidun saxiix. Xaakim isagoo agtiisa xadiidkan ah kaa horeynu soo sheegnay wuxuu ku yaalaa kitaabka la yidhaha Macrifatu Culuumi Alxadiid buu ku yaalaa, waana xasan buu waana saxiix buu isagu leeyahay Xaakim, laakiin wuu sahashadaa tasxiixinta Xaakimo yaala, waa laga daba tagaa axaadiida Xaakim. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi: qadima Cuyaynatu binu Xusnin, waxaa soo galay ninka Cuyayna binu Xusnin la yidhaa, Fanasala calaa ibni akhiihi Alxuri bnu Qaysin, wuxuu ku soo degay nin la odhan jiray ee Xur bnu Qays oo ay ilmo adeer yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa Xur bnu Qaysna wuxuu ahaa min annafar aladiina yudniihim Cumaru radia allahu tacaala canhu, kooxda uu Sayid Cumar uu soo dhoweeyo ee majliskiisa fadhiye la taliya buu ka mid ahaa wiilkan la yidhaahdo Xur ibnu Qays. Wa kaana alquraa'u, sideedaba dadka xaafid alqur'aanka ah waxay ahaan jireen asxaabu majlisi Cumara, waxay ahaan jireen majliska Cumar kuwa saaxiibadiis ah, wa mushaawaratihi, iyo dadka uu la tashado, kuhuulan hadday yihiin gadhmadoobe, kuhuulan kaanuu aw shubaanan, ama dhallinyaraba ha noqdaane. Cumar waxaa u caado ahayd majlisu shuurihiisu inuu xaafid alqur'aan yahay mid waliba, ama ha da' yaraado ama ha da' weynaado. Caado waxaa u ahaan jirtay Cumar inuu soo dhoweysto dadka xufaadda ah oo uu la tashado, oo wuxuu ku dooran jiray majlisu shuurihiisa qur-aanka intii xafidisan. Casharkeenna maantu halkaa haynoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.